Maanta waxaan doonayaa inaan wax yaroo kooban ka idhaahdo xaaladda aynu ku jirno ee maanta dalkeenu ku jiro. Maanta waxaan la soconnaa in waddankeenna uu sixir barar baahsani ka jiro. Waxaan la soconnaa in ay saameyn dhaqaale oo weyn yeelatay gubashadii suuqa Waaheen. Waxaan la soconnaa in fakhri fara badani jiro oo maanta dadkeenna inta saddexda waqti ee qootal daruuriga heshaa ay aada iyo aada u kooban tahay. Waxaan la soconnaa in waddankeenna cadaalad darro fara badan oo aada u baahsani ay jirto. Ummaduhu markay guuldaraysanayaan ama ay burburayaan, calaamadaha ka soo horeeya wax iska dhacawn maaha. Sida qof marka uu xanuun ku dhaco laga yaabo calaamadaha ka soo horeeya ay u cad yihiin, ayaa ummaduhu markay burburayaanna, sida taariikhda iyo aqoontuba ayna tusayso, ay calaamada ka soo horeeyaan. Calaamadahaasi waxaa ka mid ah burburka ummadaha ka soo horeeya qalalaasa siyaasadeed oo joogto ah. Waxaa ka mid ah sixir barar chronic noqday oo aan waxba laga qaban karin. Waxaa ka mid ah hay-adaha dawliga oo daciifa oo dadka joogaa sidai doonaan ay yeelaan oo ay u macaamilaan. Waxaa ka mid ah musuq maasuq baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shuruucda la dhigtay iyo wixii lagu heshiiyey oo laga tago. Maanta dalkeenna intaasiba waa ay ka jirtaa. Ummaduhu markay burburayaan, mar walba nin uunbaa madaxweyne u ah. Maanta waxaa muuqata madaxweynaha maanta jooga gacantiisa, ama ha ugu talagala ama yaanu ugu talageline, inay Somaliland u muuqato inay ku burburayso. Waxaa jira qalalaasa siyaasadeed oo la abuuray oo aanan garan karinin waxa uu madaxweynuhu ka helayo iyo ujeeddada uu ka leeyahay abuurista qalalaasa siyaasadeed oo waddanka iyo dadka noloshooda khalkhalgeliyey. Saameynaha uu qalalaasaha siyaasadeed waddankeena ku leeyahay, kow waxa ka ah dib u dhac ku yimaada wax kasta oo la xidhiidhay aqoonsigeenna iyo horumar dabadeed oo aynu hiigsanaynay. Waxaa kaloo uu saameyn weyn ku yeeshay suuqyada Somaliland iyo dhaqaalaha iyo isu socodka dhaqaalaha amaba wareegga dhaqaalaha. Waayo, marka qalalaasa siyaasadeed jiro, qof kasta oo maalgashi doonaya inuu waddanka gashado waa cabsanayaa, wixiisana dib buu haysanayaa inta uu arkaayo in waddanka deganaansho siyaasadeed ka jiro. Meelaha ugu badan ee cid wal oo cid meel maalgashanaysa ay eegtaa, qodobka koowaad ay eegtaa waa deganaanshiyaha siyaasadda. Waa ka maanta aan Muuse leenahay, war dalka deganaanshiyo siyaasadeed kusoo dabaal. Waxaa jira xaqiiqooyin fara badan oo ay kow ka tahay in 13-ka Novembar ay ku aadan tahay doorashadii madaxweynaha uu dhammaanayay xilligii la doortay madaxweyne Muuse Biixi. Waa xaqiiqo jirta oo aanu qofna dafiri karin. Waxaa kale oo xaqiiqo ah inay laba arrimood kala duwan yihiin: diiwaangelinta ururada iyo doorashada ururada iyo axsaabta. Waa laba waqti, waa laba arrimood oo kala duwan, waxaanay kala dhacayaan laba taariikhood oo kala duwan. Waxaa kaloo iyana xaqiiqo ah saddexda xisbi qaran ee maanta jooga inay saddex xisbi qaran oo sharciya yihiin maalinta doorashada madaxtooyadu ay jirto. Laakiin madaxweynaha maanta jooga xaqiiqooyinkaasi inuu arka ma doonayo ee si badheedha oo cad ayuu u dafirsan yahay. Balin yar u fiirso waxyaabaha maanta waddankeenna ka dhacaya. Mudaharaad nabadgelyo ah oo kii ugu wanaagsanaa Somaliland ka dhaca, oo aan dadkii mudaharaadaya dhagax tuurin, oo aanay taayir gubin, oo aanay business iyo cid, maxaan ku dhahdaa, ganacsataa waxyeelin, ayaa 9-kii Juun ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan la soconnaa reactionka ama falcelinta arrintaasi booliisku ka bixiyey ee aan miisaankeedu la mid ahayn wixii dhacaya ama uu aada uga sarreeyey. Waxaa la xidhay 12 maxbuus oo saraakiishii ugu sarsaraysay xisbiga ah, oo uu guddoomiye ku-xigeenkii xisbigu ku jiro, oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolku ku jiro, oo uu ku jiro Cabdilaahi Cukuse oo ah siyaasiyiinta waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba saxafi oo kale ayaana iyaga la xidhay. Xadhigga Cabdilaahi Cukuse waa astaamaha muujinaya gobonimo darrada madaxweynaha maanta jooga. Cabdilaahi wuxuu ahaa nin Muuse ay saaxiiba yihiin, ay soo wada shaqeeyeen, doorashadii tan ka horreysay uu la soo dhintuu ka shaqeeyey sidii uu Muuse madaxweyne u noqon lahaa. Laakiin maalintii uu Cukuse ka fikrad noqday ayaa madaxweyne Muuse ladh iyo colaad hore ku soo kacday, dabadeetana Cukuse oo aan rabshad wadin oo aan dhib geysanahaynin u xidhay. Waa halka dadka gobonimadooda laga eego. Ninkii shalay aad rafiiqa ahaydeen ee walaalaha ahaydeen inaad maanta aargoos iyo dagaal aad ku qaado mana aha. Waxa Cukuse loo haystaa ma aha mudaharaad uu sameeyey, waa arrin ka eel dheer oo ka gun weyn. Ninka Maanta aynu arkaynay ee fiidiyowgu muuqday ee cid waliba ay arkaysay ee hablaha inanta laadka la dhacayay ee sarkaalka booliiska ah oo iyana dhacdooyinka maalintaasi ku santanaan doonaa, waxyaabaha aanay taariikhdu cafin doonin, waxyaabaha dembiyada aan hadhin ee aan weligood iyo allahood baabi'in, jirdilka ka mid a ee mar allayaala markii awood loo helaba dacwadda la oogi karo. Waxaan doonayaa inaan u sheego, haddii maanta aanay suurtagal ahayn taliya Dabagale oo qafqaftiisa iyo qayladiisa aynu aragno marka uu taageerayaasha xisbiga Wadani la hadlaayo, sarkaalkii isaga ka hooseeyey ee suuqa inanta ku laadayey ee anshaxumada iyo dhaqanxumada intaa leeg samaynayey, marka aanu maanta waxba ku odhan karin, waa fahmaynaa sababtaa iyo duruufta. Laakiin waxaan doonaynaa Khadar inaan u sheegno, maalmuhu maanta oo keliya maaha, cadaaladda maalin ay noqotaba inuu hor iman doono oo la hor keeni doono ayaan doonaynaa inaan u sheegno. Waxaan doonaynaa inaan laga hadhi doonin oo aanay taariikhduna ka hadhi doonin, cadaaladuna aanay ka hadhi doonin qof kasta oo maalintaa mudaharaadka dhibaato geystay. Waana la hayaa dadkii dhibaatada geystay oo dhan, hadduu ahaa mid doonayay inuu murashaxa xisbiga Wadani baabuur jiirsiiyo, hadduu ahaa mid hablaha laadlaadayay, hadduu ahaa mid dadkii muwaadiniinta ahaa mudaharaadaya isagu dhagax ku tuurayay. Nolosha maynaan arag askari intuu qorigii degta saartay muwaadiniintii mudaharaadaysay isagu dhagax ku tuura. Waa markii koowaad ee Somaliland ay ka dhacdo askari markii dadkii shiidi waayeen isagu dadkii shiida. Waana dhaqanka dowladnimada maanta aynu la mucaamalayno, meel aynu ka arki karno oo aynu ka daalacan karno. Waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa xisbiga Wadani. Waa nin nabad jecel, waa nin wanaag jecel, waa nin dulqaad badan, waa nin maanta haddii martabadda siyaasadeed ee uu ku jiro siyaasi kasta oo reer Somaliland ah oo martabadda uu ku jiro ku jira oo waxa lagu sameeyey iyo waxa loola soo badheedhay iyo waxa ku dhacay ay ku dhacaan, ay waddankan dagaal sokeeye ka dhici lahaayeen. Laakiin waxa ay waddankan dagaal sokeeye uga dhici waayeen ay tahay dulqaadka Cabdiraxmaan Ciro. Bal u fiirso, waxaan kuu sheegayaa waxyaabaha lagu sameeyey ee uu Cabdiraxmaan u dulqaatay. Iina sheeg siyaasiga reer Somaliland ee martabadiisa ku jira ee aad is leedahay waxaasuu u dulqaadan kari lahaa. Waxaan ognahay doorashadii 2017-kii iyo wixii dhacay, iyo in maanta raggii doorashada ka shaqaynayay ay qirsan yihiin ay public u sheegayaan in dowladnimadii iyo dhaqaalihii iyo wixii markaa jiray oo dhan lagula dagaalamay ee dadku ay wada lahaayeen Cabdiraxmaan lagula dagaalamay. Waxaynu ka warhaynaa komishinkii doorashooyinka ee hore iyo sida xisbigu halkuu iska taagay iyo Cabdiraxmaan halkuu iska taagay iyo siduu markii dambe ka yeelay isagoo dalka iyo dadka u danaynaya. Waxaynu arkaynaa oo maanta muuqda oo videogeeda yaalla askari gaadhi wada oo dowladda ka tirsan oo shaadhkii dowladda xidhan oo isku dayaya inuu Cabdiraxmaan jiidho oo laga hortaagan yahay, oo dadkii maxaan ku dhahdaa ilaaladiisii iyo muwaadiniintii kale ay dul taagan tahay. Waxaan la soconnaa habeenkii haddana markuu soo hoyday in askartiisii lala hadlay oo la yidhi waa laydin ruqsaynayaa, waa ka soo tegaysaan oo waxaa laydinka qaadayaa, waxaa laga qaadayaa ilaaladii Cabdiraxmaan la joogtay. Waxaan la soconnaa maalmo kadib haddana in gurigiisa habeennimadii waxay ka dooneenba ay booliisku tageen. Waxaan la soconnaa in booliisku laba habeen ka hor uu soo saaray qoraal uu Cabdiraxmaan ku eedeynayo khiyaano qaran oo uu leeyahay waxaan u gudbinaynaa xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ayaanu u gudbinaynaa. Macnaheeduna uu yahay waa xeer ilaalinta waxaa loo gudbinayaa cawaaqib dil ka dhalanayo. Bal hadda u fiirso, khiyaano qaran oo ah cawaaqibkeedu inuu yahay dil. Waa kuma siyaasiga Somaliland ee martabadiisa jooga ee in intaasoo dhan intoo lagu sameeyo haddana deganaanshiye iyo qosol iyo wanaag doonaya ee haddana le waar doorasho inoo qabta? Taariikhda dhow ayna tusaysa Muuse maalintii CID da looga yeedhay iyo gurigiisa wixii yaalay iyo wixii ka dhacay. Somaliland Cabdiraxmaan looga baqi maayo, laakiin waxaa looga baqayaa niman aynu wadankii ku aaminay oo dooranay oo madax ka dhignay, laakiintiise weli iyagu jabhad isu haysta, weli dhaqankii jabhadda leh, weli iyagu jabhadaynaya oo sidii jabhadda u macaamilaya. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo, Cabdiraxmaan maanta Waa qofka ugu taageerada badan Somaliland. Dadkiisuna wax alyaala wuxuu faro ee uu yidhaahdo sameeyaba way sameynayaan oo diyaar bay u yihiin. Laakiin isagaa wanaag doonaya, isagaa doorasho doonaya, isagaan waddankan dib u dhac la doonayn, isagaa midnimo doonaya, isagaa dadkan inay fakhriga iyo dhibaatada ka baxaan doonaya, isagaa dadkani inay wada jiraan ay walaala ahaadaan oo dowladnimadoodu sii hana qaada doonaya. Laakiin midun ha la ogaado, dulqaadku xad buu leeyahay, waqti uu dhammaadana wuu leeyahay. Cabdiraxmaan maalmaha dulqaadku way ka soo yaraanayaan. Waa xaqiiqo aan ogahoon doonaya shacbiga Somaliland siday doonaan ha u fahmaane inaan u sheego oo ay ogaadaan. Mid kalena ha ogaadaan oo iyaduna xaqiiqo ah: Somaliland ninna qori kuma haysan karo, Muusena qori kuma haysan karo, nin kalena qori kuma haysan karo. Waqti sharciya baa qof la doortaa, mandate la siiyaa, uu madaxweyne ahaadaa oo dastuurka ku taala. Waqtigaasi markuu dhammaado, qofkaasi wuxuu kaga duwan yahay qofka kale ma jirto. Haddii maanta Somaliland wanaageeda la doonayo, haddii Somaliland maanta horisocodkeeda la doonayo, haddii la doonayo in dadku sii wada jiro oo uu sii wada socdo, haddii la doonayo in cadowga jira ee Somaliland leedahay la iska kaashado, waa in mushkiladaha siyaasiga ah ee halkan ka jira madaxweynuhu sidii uu ballan qaaday 18-kii May, malaha ballamaha iskumaba fiicna odagee, uu odaytinimo ku xalliyo. Hadduu odaytinimo ku xallin waayo, ninkii gabiyey wuxuu yidhi: "Halka deyr wakhtigu dhigo ka daraa u magac bixin." Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.